Bismillahi raxmaani raxiim. Ninkan aad arkaysaan waa nin horta wariye ah. Waxa uu ku nool yahay oo uu joogaa magaalada Baydhabo. Wuxuu ka shaqeeyaa Radio Baydhabo. Waxaan kula kulmay magaalada Baydhabo. Bal isagaa noo sheegaya magaciisa saddexan, laakiin naaneystiisa waa Koronto. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay ustaad, aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Cali Maxamuud Aadan. Waxaan ku magac dheer Cali Koronto.
Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto. Cali waxaan usoo qaatay oo aan wareysigan ugu qaadaya waxay tahay, wuxuu iiga sheekeeyey sheeko hadda ka hor si hadafa aan ku maqlay, laakiin isaga uu ii xaqiijiyey. Cali waa ninka qabriga inta la geeyey meyd ahaan loo dhaqay, markii la geeyey in la aaso la rabay soo booday ee dadkii qabriga jooga xitaa ay kala carareen. Marka bal sheekadaas iyo sida ay ku dhacday ha noo soo koobo, Cali.
Aad u mahadsan tahay ustaad. Anigii waxaan ahaa driver.
Darawal.
Oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Xaajiyo, gaari xaajiye ah iyo gaari hoomey ah ayaan isku bedeli jiray. Ardayna waan ahaa, waxaan dhiganayay dugsiga ummadda ama Xamar Boarding School, dugsiga hoyga aqoonta ee Xamar ayaan Ayaan dhiganayay.
Ayaad dhigan jirtay, haye.
Waanaan shaqaysanayay, nin shaqaysanayay waxbarashada ku jira gelinka dambe ayaan ahaa. Maalin ba waxaa naloo diray inaan soo qaadno kuraas oo aan keenno Hotel Shamo. Kuraastii waan wadnay. Markaana waxaan hamigeygu ahaa, waxaan aad u jeclaa saxaafadda. Habeenkii marka la gaaro 2 saac barna waxaa xaafadda aan deganayn waa beri, khaasatan UNICEF-ta, habeen walba casharo saxaafadda ku saabsan lagu siin jiray Ustaad Cumar Shaam, meeshuu jooga Allah ku nabadgeliye. Waxaan ahaa ciyaal UNICEF, khaasatan magaalada Muqdisho ee xaafadda waa beri. Kuraastii annagoo soo daldalayna yaa markii aan gudaha kuraastii aan gelinay yaa waxaa dhacay qarax.
Ada marka gudaha ku jirta markaas?
Gudaha ku jira, kuraastaan aan aruurinayay, gaarigan kuraas ka dejinay.
Markaas waa marka ay fadhiyeen wasiiradii markaas ay ka mid ahaayeen.
Allah u naxariistay, Maama Qamar baa fadhisay. Wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare fadhiyey.
tacliinta sare Fadhiyey. Allah yarxamah dhammaan.
Waxaa meesha ku dhintay wiil
Dad badan, ardadii qalin jebinaysay.
Mid ka mid ah ardayda yaa aad saameyn igu yeeshay ilaa hadda aanan ilaabin nolosheyda.
Adiga marka maxaa ku gaaray adiga marka markaas ma qaraxaas ku dhaawacantay miyaa?
Aniga waan dhaawacmay. Firar badanaa korkeyga galay. Madaxaa firar iga galay, xataa waa la i aqoon waayey marka hore. Waxaa la yidhi ninkan muxuu ahaa, dad baaba i aqoon waayeba. Markii dambe yaa yidhi ninkan odayaasha gawaarida magaalada Muqdisho waaye, waa la yaqaanaa. Ardaydii
Adiga yaa xaqiijiyey marka inaa geeriyootay markaas?
Marka hore bartaas kuma Marka hore dhakhtaraa la ii geeyey.
Dhakhtaraa lagu geeyey.
Nasiib waxaan u yeeshay gabar Suusan la dhihi jiray oo ka Isbitaal Madiina la ii geeyey.
Isbitaalka kee ah markaas lagu geeyey?
Laakiin nasiib waxaan u yeeshay gabar Suusan la yidhaha Faransiisa meesha aad timid. Iyadii iyo qaada Jabuuti ii geysay.
May intaan Jabuuti lagu geynin.
Dhimashada waxa weeye markaan Jabuuti ka soo Markaan Jabuuti ka soo laabto waay.
Dhimashada sidee ku timid? Marka dadkii la qaaday oo dhaawacooda la yidhi xagga ha lagu soo daaweeyaad ka mid noqotay adiga.
Iyo ku jira.
Okay, xaggaa lagu geeyey.
Waa laisoo daaweeyey anoo caafimaad qabo yaan magaalada Muqdisho imid, balse madaxa dhexdiisa ay ku jiraan firiro.
Ha, firiraa ku galay adiga marka qaraxii uu saameyn kugu yeeshay.
Saameyn weyn igu
Waa lagaa qali waayey marka firirkaasi waa.
Firir madaxa galay. Xidido xun ku dhex jiraa baa la yidhi, lama qali karo. Marka waxay noqotay in aanan socon karin, qorax kuleel aanan ordi karin.
Ha haye.
Haddaan ordo xididada waxaa qabsanaya la yidhi firarka.
Kadib miirkaa kaa tagaya.
Waaban dhacayaaba. Maalin maalmaha ka mid ah anoo magaalada Muqdisho joogo ee suuqa Bakaaraha dhinaca qandaladan ka soo baxay, afkaygana wuxuu soo saarnaa dhanka Bangaariyada. Ayuu afkayga soo saarnaa. Gadaasheeda waxaa ka dhacan xabado isgoyska Bakaaraha. Dadkii way kala carareen, naftan haddii orod bay aamintay. Anigana maadaama la yidhi ha ordin, Orod xooggana isku dayay, lugta markaan dhulka jeg aan ku siiyey, miirkaa iga tegey, waan dhacay.
Waa carartay. Haye, dhulkaad ku dhacday meesha.
Meesha dad badana miida meesha laga qaaday. Aniga nin dhakhtar ah la ii geeyey. Dhakhtar anu ma dhihi karo, laakiin ninkii anoo nool waa dhintay yidhi.
Dadkii lagu ha haye, ninkaas marka ma meel u furnayd miya?
Farmishi yara xaafadda ugu furnay.
Ha haye.
Waa dhintaa laigu yidhi.
Ninkan wuu dhintuu dhahay.
Laakiin anaa cabaar qaatay, 72 saacadood jiifay.
Ha, oo aad miir daboolantay.
Waqti badan aan qaatay.
Kadib faamiligaagaa lagu geeyey.
Waa dhintaa la yidhi ninkan qaatay. Waa lay dhaqay, kafinaa lay geliyey. Qabuuraha la ii qaaday, qabuuraha Barakaat.
Subxaan Allah, haye.
Markii gaarigii laga dejiyey la yidhi.
Reerkaagii marka tacsiya u taala.
Tacsiyaa u taala guriga, tacsiyaa laga dhigtay, xoolaa la qashay. Gaariga markii laga dejiyey ee qabuurihii ay leeyihiin naxashka ha laga soo saaro yaan hadlay marka.
Adiga miir kugu soo noqday.
Ha, waan soo naaxay.
Haye.
Haye, Ilaahay amarkii.
Kor umaa la ii wada, ware ware ware, xageed ii wadeen, xageed ii wadeen, baan hal marin. Dhulkan baa lagu sii daayay. Hibig. Orod, kaa adigu soo qaba dadkii.
Dadkii adiga ku waday.
Haa.
Marka godka lagu raaricinay may ahayd mase markii
Godka ii sii wadeen markaas.
Marka qolaa ku jirta marka godka oo oo meyd.
Qoladii godka ku jirta kama soo bixin, meeshay fadhiisatay. Mid suu taagnaa, isagoo taagan baan u jeeday, kuwa kalena meeshay ku soo xireen.
Adii markaa kadib maxaa samaysay? Waad iska fiiqday markaa karfanti.
Saan u rafanayay, u rafanayay, madaxiya Ilaahay ii fududeeyey. Gacmahan la soo baxay, saan haddaan idhi meesha waa qabuuro, saan haddaan idhi meeshan taagan oo indho keliya ka soo haray, anigana ila hadlay, waxna ii sheegin, wuu taagan yahay. Waxaan sameeyey marka kafintii macawisaan dhexda u soo xirtay. Dadkian soo daba kacay marka ma ordi karo.
Waa soo lugaysay.
Haa. Markaan cabaar socda, nin baa gadaal soo eegi, markay gadaal soo eegaan aniga arkaan boqon.
Way sii cararaan dad. Reer aakhiraadka soo baxay.
Raadaas sii qaylin. Waan yaabay aniga. Saan u soo socday, u soo socday, u soo socday, u soo socday, waxaa ii istaagay wiil ay dhihi jireen Cabdirabbo.
Qofaa aad wiilaa garanaysa.
Haa.
Sax.
Iyo mid Ustaad Cumar Sham la dhashay.
Ayaa ku gartay adiga.
Haa.
Haye. Way ku qaadeen marka. Baabuur may wateen mase?
Taxi jant oo taxi janta 24.
124 la dhihi jiray, haa.
Ii wateen, taxiyaa lagu soo qaaday guriga. Markaan imid bele dhacday marka.
Haye, gurigii markaas tacsiyaa taalla.
Tacsiyaa taalla.
Waa gurigii saaka meydka lagu soo dhaqay oo dadkii oo dhan faamiligii laleeyahay Allah u naxariisto Cali.
Soomaali Ilaahay
Lagaa soo qaaday ayaad albaabka ka gashay.
Dad badan baa isugu yimid.
Oo markaasi ma laga yaaba marka raashin waxbaa la karinaysaa maaha?
Xoolaa la qalayba. Hilibaa dabka saarnaa, bariisa dabka saarnaa, qaarkood cambuulay cunayeen, qaar baa qaxwo way sii saarnaa, shaay waa saarnaa.
Cali Korontona wuu soo socdaa, wuu soo socdaa.
Cali Korontona wuu soo socdaa.
Cajaa'ib. Haye, halka this is good story.
Dadkii aniga iga soo cararay gaari naftooda way soo siin waayeen, orday ku aamin qabeen. Aniga taxi baa liigu keenay, waan ka soo hormaray.
Haye, dadkiioo qabaar moog ah.
Yaan soo dhex istaagay.
Albaabka dalaq.
Albaabka haddaan soo galay, yaab istaagay, dee meel lagu kala baxa male. Qaar baa guryo isku xiray, qaar baa derbi ka booday, qaar baa oohin la fariistay, qaylo waa walaa, qaar baa susuxay. Intii haweenaheed wax dhaqaaqi ma lahayn. Taariikhda igu xumeed waxay ahayd islaantii qaxwada karinaysay, geed weynin bihaystay oo alwaaxa iyo qaxwo ku walaaqaysay.
Digsiga weynaa.
Haa, digsigii bay inta lugta gashatay, lugta kala banaanka ay geysay gurigeeda. Markay tagtay xanuunka dareentay lugteeda murtux.
Way gubatay.
Haa, murtux. Digsigii ku istaagtay.
Waa sax. Wallaahi waa ila saxsanay islaantaas, waayo qof loo qaaday, la dhaqay, la qaaday, wallaahi.
Anigiiba waxaa noqday nin dhafarsan oo kale.
Yaa familiga marka yaa ku aaminay marka, say dadku kugu aamineen?
Marka horeba way garanayeen xaaladahan oo kale, way igu ogaayeen, maadaama markii aan soo raystay dhexdan dhowr jeer saas noqday. Marka gabadha aniga aan qabo, Allah u naxariistee, waxay dhihi jirtay "Ninkan ma dhiman, yaan la aasin."
Allah yarxamo.
Iyo gabadh aniga aan dhalay oo iyadana kullu Nairobi igaga dhimatay, Allah u naxariistee.
Allah yarxamo.
Waxay tiri "Aabbahay ma dhiman." Gabadhan ay leedahay, islaantuna ay leedahay, "War ninkan waan garanaya, ma dhiman, wuu soo naaxaya, ka lexda." Iyadoo ilaa kolka hore laga qaaday.
Ha, iyaga marka way ku aamineen kusoo.
Way aamineen, way garanayeen.
Ha, Cali oo marka hadda
Iyo Allah u naxariistay hooyaday, hooyadayna waxay leedahay ninkan aniga waxbaa iga dhiman, iyadoo leh. Marka raggii kale unbaa diiday.
Hallay quusiyo.
Dhakhtar baa sheegay, iska daayay unbay dheheen.
Ha. Marka hadda waxaad leedahay alxamdulilah. Marka sanadkee ahayd markaas?
Waxay ahayd 19 290 bay ahayd.
Xilliga adiga qaraxa saddex
290 bay ahayd.
Marka hadda adiga dad badan waxay leeyahay Cali kama baqo geerida, cimrigiisa waa alxamdulilah, Ilaahay wuu u barakeeyey.
Ma alxamdulilah, aniga da'dayda hadda waxay tahay 41 sano.
Maasha Allah.
79-kii bishii Bishii koowaad baan dhashay.
Cimrigaaga Allahna siiyo.
41 jir baan ahay. Cabaar waan soo shaqaystay, waxaan soo dhigi karo waan soo Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Laakiin nin hadda nolosha lacab ma jiro.
Waa tahay Cali, waa sheeko aad u xiiso badan, aadaa u mahadsan tahay. Thank you very much.
Sidoo kale aad umahadsanta.